Doctor Cali Xasan oo Cismaan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay faa'iidooyinka caafimaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uuna dhakhtarku sharaxaad guud ka bixiyey isku dheelitirka cuntada, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, cuntooyinka ku habboon caafimaad ahaan bishan, iyo sidoo kale khatarta bulshada uga imaan karta haddii ay ku afuraan cuntooyinka ay ku badan yihiin saliidda iyo cusbada.
Soomku waa cibaado waajib looga dhigay qof kasta oo muslina. Waxa ku jira oo faa'iide ah inta la garanayo, waxaa laga yaabaa inta aan la garanayn inay ka badan tahay. Ilaahay garanayo oo bini aadamka garanayaan, laakiin haddana waxaa jirta waxyaalo tiro badan oo bini aadamku ay ka ogaadeen marka la soomo, cibaadada ka sokow, oo xagga caafimaadka jirkiisa ku saabsan. Qofku marka uu soomo, waxaa laga yaabaa in awooddiisu ay marka hore daciifto oo uu dareemo inuu baahan yahay ama uu wareerayo ama uu enerjigii uu lahaa uu hoos u dhacayo, gaar ahaan maalmaha u horeeya. Dadka waxaa laga yaabaa inay qaladaad ka fahmaan qaabka markii ay soomaan ay cunooyinka u cunayaan, oo ay isticmaalaan cunno aada u tiro badan markay afurayaan, ama cashada ama suxuurta, ama cunno aada u tiro badan ay isleeyihiin yaadan berri baahan. Way u baahan yihiin wax jirkooda ku filan inay isticmaalaan, laakiin in qofku marka uu afurayo cunno aada u tiro badan isku daldalo, iyada laftigeedu xoogaa waxay keenaysaa caafimaad darro. Marka arrinta aan kaloo kusii adkeynaya waxa weeye dadka cunooyin dufan aad u badan leh, saliid aad u badan leh, cusbo badan leh inaysan ku afurin, ama kafee aad u tiro badan oo kale inaysan ku afurin. Cunno energy-ga soo celin karta, timirtoo kale, shaahiisa yarkoo kale, biyihiisa kale, biyihiisa yaroo kale, fruitisa yaroo kale inuu marka hore sameeyo, hadhow cashadiisa caadigaas isticmaalo. Waxaa kaloo aad dadka ugu adkeynaya sida sunnaha inuusan suxuurta qof ka tegin, maadaama qofku laga yaabo dee hadduu yidhaahdo intaan cashayaan soomaya, saacadu way dheeraanayaan. Marka waxaa laga yaabaa dee saacado 18 saacadood, 20 saacadood way xoogaa qofkii dhib bay ku noqonaysaa. Marka suxuurta barakaa ku jirta, suxuurta inuu qofku cuno, laakiin uusan wax tiro badan cunin. Caafimaadkiisu marka waxaa laga yaabaa qofka inuu run qof si degdega u dareemo inuu caafimaad soomka dareemayo.
Dhinaca kale, Doctor Cali Xasan ayaa sheegay in cilmi baarise caafimaad oo la sameeyey lagu ogaaday in soonku ka qayb qaato kor u qaadida caafimaadka qofka. Dhakhtarka ayaana faray bulshada xanuunsan inay xataa soomaan soonka sunnooyinka ah marka laga yimaado soonka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sida la yaqaan marka oo xataa researchiga tiro badan la sameeyey ama practical loo arkay si dadka sooma, waxaa jira inuu soomku uu qofka caafimaad badan u keeno. Dad badan oo miisaanka culus lahaa inuu miisaankooda dhimo, dad badan oo dufan badan iyo cayil badan lahaa inuu dufankooda hoos u dhigo, dad badan oo xanuuno kale qabay oo tiro badan oo xataa ama infectionno ama se maxaa la dhahaa cunooyin mashaakilaad tiro badan oo cunooyin ku hayeen inay caafimaad badan ka dareemaan, qofkii miisaankiisa inuu yaraado, qofkii inuu dareemo inuu fududaaday oo marka xataa sidii hore ka caafimaad fiican yahay. Jirooyin tiro badan oo markii qofka uu qabay oo ama kala duwan oo ilaa xataa heer la gaarsiinayo dadka xataa kansarka qabay inay xataa ay caafimaadkooda uu sidii hore ka fiicnaanayo.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Xasan ayaa usoo jeediyey dadka qaba xanuunada sonkorta ee dhiigkarka in ay mar walba la socdaan xaaladooda caafimaad, haddii ay soomi karaan, haddii kalena ay cududaar haystaan.
Dadka dhiigkarka qaba ama sonkorta qaba, dadka dhiigkarka qaba horta caadiyan iyagu caafimaad badan bay ka dareemaan soomka, sida dadka cayilan oo kale, dadka dufanka ku badan yahay oo kale, caafimaad badan bay ka dareemaan. Dadka sonkorta qaba waa laba qaybood: dad la qabsan kara soonka iyo dad ay aad dhib u tahay inay soonka la qabsan waayaan, oo ama oon fara badan ama baahi aad u tiro badan ama inay marka sonkortooda xataa dhacdo oo xagga kale u wareegto oo marka ay kooma galaan. Mar walba marka la socod bay u baahnaanayaan dadkaas, oo iyagu aad bay ula soconayaan. Laakiin marna kolley lama dhahayo qofkii wuu ka tegayaa soomkii. Waxay ku xiran tahay xaaladda. Hadduu qofkii uu la qabsan karo soonkii oo qaababka dhakhaatiirta intuu la tashado uu la qabsan karo, wuu soomayaa. Hadday adkaato ee qofka wax walba nafta ka khatarsan oo ay dhimaanayso in naftii qofkii dhibaato gaarto, markaa qofkii waxaa cududaar buu leeyahay.
Axmed Saki, RTN TV, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.